أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله سبحانه وتعالى يدافع ودفاعيا عن الذين كويبوا الدفاعية آمنوا اللي النبي رميي. إن الله سبحانه وتعالى لا يحب مجعل كل خوان كخيانة بدن ودن كفور قال نما بدن مجعل إلهي سبحانه وتعالى. إلهي والدفاعية كوى مؤمنين تا cadowgooda gaalada ah sharta iyo hagarta ay u maleegayaan ayuu Ilaahay ka difaacayaa. Waa mu'miniin dhaba hadday yihiin. Ilaahay thawaabin maayo, raalli kama aha midka khiyaanada badan, midka gaalnimada badan, ma gaalnimadii dhabteed ha ahaato ama kufraanu nicma, nicmadii Ilaahay lagu kufriyo oon shukrigeedii la gudanin ha ahaato. Labadaas sifa mid kale Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waxaa khaa'ina oo kafuur ah oo labadaba qaadanaya ninka mushrika ah ee Ilaahay qeyrkii cibaadadii Ilaahay u gaarka ahayd cid kale la wadaajiyey. Waa kafuur oo Ilaahay waa ku kufriyey, maadaama Ilaahay subxaana shariigu uu sameeyey, khiyaanana wuu sameeyey oo haddee cid aan astaahilin in la caabudo ayuu cibaadadii siiyey. Waxaa sidoo kale labada sifadaba qaadanaya ninkii Ilaahay uunkii u abuuray ee Ilaahay annaga uu noo abuuray inaan intifaacsanno magacan magaca Ilaahay ahayn ku gowracay. Kaasi waana khaa'in, waana kafuur, nicmada Ilaahay waa ku kufriyey. Ilaahay cid aan lahayn in loo gowracana wuu aaminay wuuna sameeyey. Udina waa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dirirayo biannahum ayaga bisababi annahum dulimuu in laga gardarsaday sababteeda ayaa loogu fasaxay. In Allaha Ilaahay calaa nasrihim hiiladooda laqadiirun kii awoodo wey subxaanahu wa tacaala. Macnaa udina liladiina yuqaatiluun biannahum dulimuu, udina liladiina yuqaataluun kuwa lala dirirayo waa loo idmay, waa loo fasaxay bian yudaaficuu can anfusihim inay isdifaacaan, iska dhiciyaan cadowga dagaalka ku hayo waa loo fasaxay. Maxaa loogu fasaxay? Biannahum dulimuu, dulmigii loo geysanayay baa batay. Ilaahayna inuu u gargaaro gacanta sare iyaga siiyo awood buu leeyahay, waana u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waa aayaddii ugu horraysay ee jihaad fasaxda ee amarta inay gaalada dagaalka muslimiinta ku haysa la iska dhiciyo. Aayaddii kow amartay wey. Cahdigii makiga ahaa ee nabigu dacwada Maka ka fidinayey mu'miniinta waa la dhibayey, waa la dilayey, waa la garaacayey, waa la dakhrayey, waa la afxumaynhayey, dhib badan oo anwaac badan leh yaa lagu hayay. Nabiga u soo cabanayeen way dheheen, nabi allow dhibkanaana haysta, in sharaf lagu dhinto waa sax, nimankan waa nagu waana bannaysteen aan iska dhicino. Markaasuu nabigu dhihi jiray isbiruu fa innii lam uumar bacdu bilqitaal. Hadal macnihiisu yahay weli dagaal ani lama amrine, adkaysta, sabra buu dhihi jiray nabigu sal alla alay wasalam. Markuu Maka inta ka hajiray Madiine uu tegey, waxay uu joogay yaa la fasaxay jihaadkii gaaladii in la iska dhiciyo. Oo aayaddan markaasi soo degto, suuraddu hadday maki tahay aayaddan madani wey, aayaddan madani wey. May aayaddu waxay ku socotaa dad gaara, mu'min oo dhan lama hadli mayso, dad gaaray la hadlayaan, la hadlaysaa oo ah waxaa loo diidi jiray hijrada. Dadkii aqaarabtooda ahaa iyaga ee sokeeyahooda ahaa yaa hor istaagi jiray, waa idin laynaynaa, magaaladiinna meel uga bixi kartaan ayay odhanayeen. Dagaal u diyaargarooba iyo inaad baaba'aysaan, waan hijroonaynaa, ninkaa baan ka daba tegaynaa haddaad dhahdaan. Kuwii baa la fasaxo, waa iska dhiciy hijrada jidkeeda mara, wuxuu idinku imaadana kula dirin. Saasna waa loo fasiray, laakiin aayaddu inay caam tahay oo aayaddii koobada jihaadka guud fasaxday ay tahay ayay mufasiriintu u badan yihiin. Alladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim waddamadoodii laga soo saaray bikayri xaqin mutaysi la'aanna la soo saaray, ilaa an yaquuluu inay dhaheen mooyane rabbunaa rabbigeennu allaahu allah wey. Walowlaa dafcullaahi annaas, walowlaa dafcullah Ilaahay reebiddiisa haddaysan jirin annaasa dadka uu reebayo bacdahum barhkood bibacdin barhka kale uu ku reebayo, lahudimat waxaa la burburin lahaa sawaamicu sawmacadaa la burin lahaa, wa biyacun biicooyin baa la burin lahaa, wa salawaatun Kaniisado yuhuud yaa la burin lahaa, wa masaajidu, masaajid muslimiin baa la burburin lahaa, masaajidoo yudkaru la xusayo, fiiha ayada dhexdeeda lagu xusayo, ismullaahi ilaahay magaciisa, kaiiran in badan lagu xusayo. Ilahay wuxuu uhi kuwaas mu'miniinta ah ee ilaahay uu fasaxaya maanta in la dulmiyey oo lagu kallifay dagaalka darteed loo fasaxayo inay dagaalamaan, waa kuwa la soo saaray. Dulmigii baa ilaahay wax ka tilmaamaya. Dulmiga loo geystay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in waddankoodii laga soo saaray bikayri xaqin, mana mudna in la soo saaro wax dembi ay galeen oo in lagu la masaafuriyo oo waddankoodii laga raro. Ilaahaygii aad aaminsanaydeen kuma caabudi kartaan, diintiinni si xornimo ah kuma haysan kartaan in la dhaho waxay muteen maaha, waa gardarro iyo dulmi loo geystay wey. Kuwa ayagaa wey waa la soo saaray min diyaarihim, waddamadoodii baa laga soo saaray bikayri xaqin, xaq la'aan baana la soo saaray. Wax lagu soo saaray dembi ay galeen hadduuba jiro, waxay uun dhaheen rabbuna allah, rabbigeenna waa allah, ilaahayga rabbiga noo ah ee inaan keligii caabudno astaahila een annagu daba joogno waa allah. Intaasaa lagu diiday. Intaana dembi ma ah, waa xaq, waa xaq. Qofka inuu dhaho rabbiy allah, rabbigaygu waa ilaah. Ayaddu marka waxay caddaynaysaa kuwa mushrikiinta inay arbaab fara badan ay wateen. Arbaabu mutafariquun khayrun am illaah alwaaxidu alqahaar. Intaa un baa lagu soo saaray. Ilahay wuxuu ihi haddii dadka barhkood barhka kale uusan ku reebaynin dulmigaa meel kasta ka sayd calayn lahaa, laakiin ilahay waa isku imtixaano, dadka qoorta la isku geliyey, ciddii dulmi wadda cid kaloo ilahay ku difaacaya oo dulmigeedii may odhanaysa oo hor istaagaysaa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay dadka barhkood barhka kale ku difaaca oo ku reeba. Haddii dadka barhkood barhka kale aan lagu difaacaynin, ummada adduunyada dhanba annagaa leh ilaahyana ka odhan leh, sidan baa dhici bu ilahi subxaana wa tacala. Midda haddiisan jirin waxaa la burburin lahaa sawaamic, jamcu sawmaca wey. Sawmaca waa min khalweed, ruhbaantii nasaarada meelahay ku caabudi jireen ee ugaarka ahaa ilaahay ee min khalweedka u ahaa ay ku khalweyn jireen yaa sawaamic, yaa sawmaca la dhihi jiray. Sawmacadii baa sawaamic lagu jamci. Wa biyacun jamcu biicatin wey, waa kaniisatu nasaara, nasaarada kaniisadooda wey. Labadanba waxay qusaysaa nasaarada. Ruhbaanu nasaaraa macaabidda gaarka u ah qofka sawmaca la dhihi jiray, jamcuna sawaamic wey. Meelaha ayaga kanaa'ista u ana biica la dhihi jiray, jamcuna biyac wey. Iyo wa salawaatun, kaniisooyinka yahuudda. Salawaatku waa kaniisooyinka yahuudda, kanaa'is yahuud baa salawaat ugu jamciyey. Ayaga waxay dhahaan luqada cibriyada markay isticmaala kaniisada saluut bay dhahaan, saluut. Marka waxaa la burburin lahaa kaniisadaha nasaarada iyo ruhbaantooda baadariyadooda meelaha ay ku khalweeyeen, iyo kanaa'ista yahuudda iyo masaajidda muslimiinta. Masaajidda muslimiinta waxaa ilaahay subxana wa taala ku ammaanay annaha tudkaru fiiha smullaahi kaiiran, magaca ilahay in badan in lagu xuso. Intaba cagtaa la marin lahaa in ilaahay la caabudo lisuma ogolaadeen. Macnuhu waxaa weeye ee dadkii diin lahaa noocay ahaadaanba diintii ay lahaayeen macbadkii diinta iyada ah ha lagu cibaadaysta ay tiri la isuma ogolaadeen haddaanan dadka sharta wada aan laiska difaacin. Saawo oo nabiyullaahi Muusa yahuuddii raacsaneed kaniisadihii ay dhisteen laguma cibaadaysteen. Nabiyullaahi Ciisa nasaaradii raacday kaniisooyinka ay dhisteen laguma cibaadaysten. Muslimiintii Nabi Maxamed raacday masaajiddii ay dhisteen laisuma ogolaadeen. Laakiin intii dulmiga iyo xadgudubka wadato yacbaa laiska leeyahay, bannaanka la iska marinaya, mabdi'iina waa la hirgelinayaa, ilaahay ha lagu noolaada uu yidhi. Walayansuranna allah, ilaahay wuu u hiilinayaa, man yansuruhu, man yansuru diinah, diintiisa ninka u gargaara oo u hiiliya ilaahay waa u gargaaraya. In allaha ilaahay laqawiyun, allihii awood badan wey, casiizun oo haaliba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u gargaaraya ninkii diintiisa u gargaara oo dhabnimo u haysta oo inay hirgasho oo ummadda gaadha ka shaqaynaya midkaa ilaahay wuu dhaartay. Fiiri, lawallaahi baan ku dhaartaye, yansuranna allah, ilaahay waa u gargaaraya oo u gargaaraya oo u gargaaraya diintaa ka dhab ah, si dhabana waa u hirgelinaya. Kaas ilaahay baa dhaartay inuu u gargaarayo. Gargaaridda ninka u gargaarayana ilaahay awooddeedu ilahay subxaana wa tacaala, waana casiisan laa yuqaalab. Wuxuu maagay ilaahay subxaana wa tacaala midka aan laga hor istaagin ee laisku dhiririnin weeye Allah subxaana wa tacaala. Aladiina kuwa naasiriinta ah, aladiina kuwaasoo in makannaahum haddaan u gacangelinno fi lardi ardadii aan makaninno, aqaamuu oogaya asalaata salaada oogaya, wa aatawu zakaata Zakadana dhiibayo, bixinaya, wa amaruu bilmacruuf, wanaagga iyo samaha amraya, wanahow reebaya can ilmunkari, wax shareecadu ay diiday, sharciga lagu inkiray diidaya. Walilaahi, ilaahay bay u ahaatay caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtooda Ilaahay bay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gargaaray ee uu Ilaahay u gargaarayo, kuwiibuu Ilaahay tilmaan ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa markaan u gargaarno oon awoodda iyo gacanta sare ayaga siino oo dhulkii lagu haystay, dhulkii ayaga ahaa ayaga loo dhiibo, gacanta ay ku dhigaan, arrimahan ku samaynhaya wey. Salaadii oogayaan, sakadana way bixinayaan, samahana way amrayaan, xumahana way reebayaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, arrimaha jire ee laisku hayo cidhibta dambe Ilaahay baa iska leh. Intii Ilaahay ku xidhan ayaa cidhibta la mahdiyo ee loo aayo ayay ku dambaynaysa. Hadda inkastoo mu'miniinta la dhibayo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, marka dambe arrintu tooday noqonaysa, Ilahay baa iyaga wata subxana wa tacaala. Wain yukadibuuka, hadday nabi Allow ku beeniyaan, faqad kadabad, way beenisay, qablahum, ayaga hortood waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisi, wa Caadun, Caad baa beenisay, wa Hamuudu, Hamuud baa beenisay, wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisi baa beeniyey, wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisi baa beeniyey, wa asxaabu Madyan, Madyan dadkeedii ayaa beeniyey, wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u kortay, liladiina kuwii, lilkaafiriina, kuwii kufriyey waan u kortay. Uma bacdigeed akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, siday kaana ahaatay, nakiiri, inkiridaydii ayaga aan inkiray, xumihii aan ku diiday say noqotay, si inkaaran bay noqotay. Saasuu Ilahi subxana wa tacala nabiga la sabarsiinaya oo laleeyahay jidka aad ku taagan tahay jid waxaa weeye maftuuxa oo qoran oo la soo wada maray. Sabir, adkayso, rusushii Ilaahay hore aan u dirnay say u sabreen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Hadday ku beeniyaan, waa caado gaalada lagu aqoon jiray. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisi baa horey u beeniyey, Nuux bay beeniyeen. Ree Caad nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Ree Thamuud nabiyullaahi Saalax bay beeniyeen. Qowmu Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim bay beeniyeen, Namruudiyiintii. Qowmu Luut nabiyullaahi Luut bay beeniyeen. Asxaabu Madyan waa beeniyeen, Shucayb bay beeniyeen. Wakudiba Muusa, Muusa alkariim waa la beeniyey. Intaasoo ambiye Ilaahay ah waa la hor istaagay, waa la dhibay, xaqii waa lagu dhibay, waa lagu diiday, waa laga hor imaaday. Fa amlaytu lilkaafiriina, kuwii gaaladaha ambiyada Ilaahay dhibahayay, xaqa iyo diinta ku kacsanaa, waan u kortay, waan u kaadiyey, waan daajiyey, waan bulaaliyey. Markay meeshaa kora tageen, uma akhadtum, cadaabkeedii baan ku qabto Ilahi subxana wa tacaala. Waa caadatullahi, waa sida in Allaha yumli walaa yuhmil. Ka daalimka Ilahay waa u kortaa, laakiin Ilaahay faraha kama qaado subxaana wa tacaala. Waan qabtay ciqaab iyo cadaab adduunyadaba ku qabtay, aakharadii horteed yaan ku qabtay. Ilaahay wuxuu yidhi: fa kayfa kaana nakiiri, inkiridayda ayaga aan diiday, bilcadaabi aan ku inkiray waxay samaynayeen. Waa loo kaadinaya, waa ugu dambayn heer waxay gaadhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inkiro, ay gaadhaan heel aan loo kaakaadin karin. Inkiriddii marka cadaab aan ku inkiray, aan ayaga cadaabay, say noqotay? Bal si adag bay ahayd Ilaahayow. Marka kuwana cidhibtaas ayay ku socdaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga ciqaabteeda waxaa laga dhigay dadkii ay istiqaafsan yahayeen, ay yaraysanhayeen, ay liidahayeen baa Ilaahay isaga ka geliyey ilaa ay baabiciyaan oo la wareegaan Jaziira Alcarabiya kulligeed. Faka'ayin min qarya, qaryaa badan, faka'ayin badana, min qaryatin, qarya ah, deegaan ah, qaryadu ahlagnaaha aan halaagnay, waxaa hiya ayadu daalimatun ay tahay tii dulmi samaysay. Fa hiya ayadu khaawiyatun saaqitatun, tii dhacday wey, calaa curuushiha, calaa suquufiha, saynqaafyadeedii tii ka duldhacday wey. Wa bi'rin, wa ka'ayin min bi'r, ceel badana, bi'radoo mucatalatin matruukatin laga tegay. Wa qasrin, wa ka'ayin min qasr, sar badana, sartoo mashiidin la dheereeyey oo ayadana khalaa canha ahluha. Ilahi wuxuu leey waxaa badan qaryo. Qaryada marka la cabirayo, dadkii qaryadaa deganaa baa laga wadaa, dad deegaan deganaan jiray oon halaagnoon baabi'inay oo aanan qofna laga reebin badana, way badan tahay. Walahliya daalima, ahlaknaahana waa la akhriyey, ahlaktuhaana waa la akhriyey. Ahlaknaaha waa nuunu tacdiim, ahlaktuha aniga Allah ayaa halaagay. Markaan halaagahayay daalimad bay dulmi ay samaynaysa sababtii ayaa loo halaagay. Fa hiya khaawiya, qaryadii ayada ahayd, calaa curuushihaa, intay saqafkii baa hormaraya, meeshii kore ee guriga dadmadiisa ahayd baa horta dhacaysa, markaasuu guriga ka kor dhacaya. Kulli guryihii baa wada jiifa, waxoo saqafkii uu hormaray, intii kalena ay kor saaranta.
Wa birin, ceel la cabbi jiray oo ummad badan jimci jiroo laga cabbi jiray oo mucadala ah, matruuka laga tegay, dadkii cabbi jiray ay ba'een, ceelka keliya biyihii iyo maaxdii la fadhiya badana. Wa qasrin mashiid, sar la kor yeelay, aad loo dhisay oo dadkii deganaa ay ba'een oo khaali ah, iska cidla maran badanaa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Sunnatullaahi waa tilka, sida ayada ah dadka xaqa iyo tawxiidka ka hor imaado saasuu Ilahay u halaagay. Kuwanna hadday joogin sidaasay ku dambaynaysa. Nabigaa iska diiday sala Allahu alayh wasalam in la halaago, laakiin wixii ayaga qabtay laftirkiisu ciqaab adduunya kama marnayn oo ah muslimiinta in lagu salladay lana baabi'iyey wixii xaqa diiday. Afalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fi lardi, ardada aysan ku soconaynin, oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga quluubun quluub, quluubtoo yacqiluuna ay ku gartaan biha ayada, aw aadaanun dhago, dhagahoo yasmacuuna ay ku maqlaan biha akhbaarta. Fa inahaa qisadu, fa inahaa qise eh, laa tacmal absaar, aragyadu ma arag beelaan. Laa tacmal absaaru, indhuhu ma arag beelaan, walaakin tacmal quluubu, quluubtii baa arag beesha, allatii quluubtoo fi suduuri, laabaha dhexdooda ahaatay buu Ilahi subxana wa tacaala. Mayaysan soconaynin fi lard, ardada ay deegaanka u yihiin jaziira alcarabiya, xataa may marmaraan oy xaggaa Yaman iyo xaggaa yacni ardushaam iyo meelahaas Urdun iyo may soo marmaraan oy faxfiiriyaan. Waxay arki lahaayeen hadday socdaan, wayba socdaan, wayna arkaan, ay ku cibro qaadanaynin ummadihii iyo xaqa diiday ee Ilaahay uu baabi'iyey, daarihii halaagoodii oo aahaartii halaagga ka muuqdo ayay arki lahaayeen. Hadday arkaan markaas waxaa la rabay inay ka helaan aragtida iyada ah quluub yacqiluuna, caqli ay xaqa ku fahmaan, oo dadka gardarrada iyo tawxiidka ka hor imaada meesha u dambaynayso caqli ay ku fahmaan ay markaa yeeshaan, mise dhege ay ku maqlaan akhbaartii ummadaha hore ee xaqa la dirirtay, sida Ilaahay u baabi'iyey, Ilaahay u halaagay, dhege ay ku dhegadhegeeyaan oo ku maqlaan. Inta socdaan wax soo arkaan, caqli ay wax ku fahmaan, dhege ay akhbaartii hore u dhacday ay ku maqlaan ma yeeshaan buu Ilahi subxaana wa tacaala. Hadday dhagaha wax maqlaya, quluubtaa wax fahmaysa yeeshaanna xaqayba raacayaan, laakiin waxay leeyihiin quluub aan waxba fahmaynin, dhaga aan wax maqlaynin, indha aan wax arkaynin, sida aayado hore Qur-aanka ah ay u tilmaameen. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala indhaha wax lagu arko ma aha kuwa aragga beelay, laakiin quluubtii laabta ku jirtay yaa arag beeshay. Quluubtaasaa wax laga fahmaa, qalbiga wax lagu fahma ma qabaan, laakiin indhaha wax lagu arko way qabaan, indhahooda waxba arkaya, laakiin aragtida naaficada ah ee qofka anfacaysa waa middaa qalbiga wax laga arko. Qalbigii rumayn lahaa ee xaqa arki lahaa ayay beeleen, basiiradii bay beeleen, basarkoodu wax waa arkaya, laakiin basarkan daahirka ah waxba kuma turano. Waxa naafica ah waa basiirada halkaa qalbiga ah ku jirto, meeshuu Ilaahay fiiriyow. Tacmal quluub, quluubtii ayaa indha beeshay, allatii fi suduur. Quluubtu waa midda laabta ku jirta, fi suduurida waa iska bayaan, bayaanulxaal waa lasii caddaynayaa oo taa'irin yatiiru bijanaaxayhi oo kale aayaddii tiri, shimbir duulaya labadii oo xaggee kaloo ku duuli lahaa? Garbahan buu ku duulayaa. Quluubtu xaggee kale ku jiri lahayd? Laabaha unbay ku jiri lahayd. Wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka nabiyow way kaa dadejin dalbayaan, bilcadaabi cadaabkii bay kaa dadejin dalbayaan. Walan yukhlifa Allah, Ilaahayna guub yeeli maayo, wacdahu goodigiisa yaboohiisa guub yeeli maayo. Wa ina yowman maalin ka cinda rabbik, Rabbigaa agtii ahaatay. Wa ina yowman maalin cinda rabbik, Rabbigaa agtii ahaatay, ka alfi sana, 1000 sanay la mid tahay, oo mimaa kii ah tacuduuna aad idinku tirisaan, aad tirinaysaan, mimaa kii tacuduuna aad tirinaysaan. Cadaabkii bay dedeji ku leeyihiin, waxaan aad noogu goodinayso, aad mar kasta nagu cabsiinayso, mee goormuu dhacaya? Hadduu dhab yahay, asaadiir iyo sheeko war bas hadduusan ahayn, maa la arkay ku dhacaya. Walan yukhlifa Allahu wacda, Ilaahay goodigiisa guub yeeli maayo. Cadaabka Ilaahay gaalka uu ugu goodiyey laa maxaal waa la soo istaagaya, waxba yay dedejisanin, wixii dhacayo waa dhacayo, doqonnimay ka tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maalin maalmaha Rabbi ah waxay la mid tahay 1000 sano maalmaha aad tirisaan yay ku beesgaraysan tahay, la eg tahay. Maalinta waa tee? Waa maalinta aakharada, aakhirada maalinteeda. Halka maalin oo maalmaha aakhiraada, maalmaha yoomalqiyaamo ah, maalintaa waxay la eg tahay 1000 sano maalmaha adduunyada ayay la eg tahay. Kuu nabigu sal allahu alayh wasalam bishaaraysa sacaalika almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda fuqarada ahow, waxba haysaninow, Bishaaraysta qabla aqniyaai innaas, dadka kuwii hodanka hantida lahaa horteed jannadaad galaysaan, binisfi yowmin, maalin niskeed. Wadaalika 500 sana, 500 sano wey maalmaha aakhiraad. Maalinta aakhiraad niskeedu waa 500 sano, maalinta aakhiradu buuxdana waa 1000 wey. Ka alfi sana, 1000 sana ay la mid tahay, mima tacudu, halka maalinta 1000 sano la mid, maalinta haafkeedana maxay leegtahay? 500 sano. Sida ayadaa waa loo fasiray. Wa ina yowman cinda rabbika, yoomkan asaga ah waa ayaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u abuuray fii sittati ayaamin, 6 beri sooma ahayn? Lixdaa beri oo Ilaahay ifka u abuuray maalintiiba 1000 sanay la ekayd. Sidaa ayadaa tafsiir odhanayana waa jira. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Waxay dedejisanhayaanoo Ilaahay guub yeeli mayna uu yidhi ee cadaabkay ku soo socdo hadduu qabto, halka maalintee maalin cadaab ee cadaabka ayaga uu hayo waxay la ekaanaysaa ayaga agtooda 1000 sano oo sanooyinka aan tirisaan. Cadaabka Ilaahay ay ku dheeldheelayaan ee hal hanugula soo shuba ha imaado, in kaana hadaa huwa xaqa min cindika fa amtir calaynaa xijaara ay leeyihiin, hal maalinoo maalinta cadaabka asaga uu qaban haya ah 1000 sanay ku noqon doontaa, 1000 sano ayay ku noqon doontaa. Oo macnaha shiddada iyo hawlka iyo dhibaatada ay kala kulmayaan yaa waxay saacaddii ku noqonaysaa intaasoo waqti, halkii maalina 1000 sana ay la ekaanaysaa ciqaabta. Oo waxaa la yidhahdaa ayaamu lhumuumi tiwaal, murugta maalmaheedu way dheer tahay, wa ayaamu asuruuri qisaar, faraxa maalmihiisuna way gaaban yihiin. Maalin culus bay maalintaa ku noqon doontaaye yay waxba ku degdegin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo loo fasiray wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Maalinta Ilaahay subxaana wa tacala cadaabka uu ridayo, kaadinta maalinta ayada uu kaadinayo Ilahay dib dhigay iyo 1000 sano Ilahay agtii waa isku mid. 1000 sano ihmaalka maalinta ayadaa sugashada la suganayo 1000 sanoba gaadhsiin iyo ayadii la soo dedejiyo haddaba la rid, Ilahay agtii waa isaga mid. Maadaama Ilaahay wuxuu waan samayn uu yidhi oo Ilaahay uu yaboohay uu waktiga iyo irbiiqsigii la arkay uu fulin karo, maadaama aan la gub yeelinoo uu dhici doono, laa shaka uu dhici doono, waa isaga mid Ilahay. Hadday dahday hadday soo degdegto Ilahay waa isaga mid. Maxay cadaabkii asaga haddaba dhammayn karaa subxaanahu wa tacaala. Walaabudda waaba la soo istaagayaa. Haddii la soo dedejiyo, haddii la daahiyo, waa isku mid Ilahay agtii. Saana waa la fasir. Wakaayi min qarya, wakaayin badana oo min qaryatin ah, wakaayin min qarya, tuulo badana, amlaytu aan u kortay lahaa ayada, walhal hiya daalimatun ay tahay, uma bacdigeed akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya aniga xaggayga unbuu ahaaday almasiiru marjicu, xaggayga Ilaahay unbuu ahaaday subxana wa tacaala. Ayaddii hore fakaayi min qaryatin ahlaknaha, ahlaktuhaa badhe haddaad rabto, wahiya daalima, iyo tan waa isku ogtay waase. Markaas waxaa laga hadlayey caqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mudan yihiin dadka xaqa la diriro oo si guuda. Haddana waxaa laga hadlayaa kuwii cadaabka sugan la, kuwa cadaabka sugan maxay la sugan layihiin? Waqtigii Ilaahay uu cadaabka ku talagalay buu qabanaya. In badanoo ayagoo kale ah oo daalimiina oon u sugan jirnaa jirtay, cadaabkoodina markii dambe la dhammeeyey. Kuwa ayaga aaway sugan waayi jiray, aaway dariiqi bay ku socdaan baa leeyahay, macnaha waxba yay sugan waaye. Amlaytu laha waya daalima, ayadoo daalimadan fiirsanaynu Ilahay subxana wa tacaala, laakiin maxay ku dambaysay? Uma akhadtuha wa ilaya almasiir. Shay kastana anuu buu ii soo noqonayaa oo maamulka aan ugu talagalo laabudda kii ku dambeeyo oo mara wey. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha hoy annaasu ee dadka how, innamaa ana anugu uun lakum waxaan idiin ahay nadiirun dige, nadiirkoo mubiinun bayinu lindaar, digidiisu ay cadda. Waxaad ku tidhahdaa nabi allow, dadow, anuu nadiirun baanay ah, digidayduna way caddahay, gaadhsiiye un baan ahay ku falalka fuliyo ama ciqaabta iyo cadaabka sameeyo ama maalinta aakhare soo dedejiyo, maalinta ciqaabka soo hormariyo, anuu ma ihi. Maamulkaa maamul Ilaahay ley, laakiin anu maxaa la yidhi? Qum fa andir, istaagoo dadka xaqa gaadhsii, xaqiisu ahun baa idin soo gaadhsiinaya, ama qaata ama ka joogto, abaalkiinu Ilahay buu la jiraa subxana wa tacaala. Sidaa nadiirun mubiinun u ahay yaan haddana waxaan ahay bashiirun nadiir, bashiir bishaaraynaya ninka xaqa raaco u bishaaraynayana waan, waxayguna waa cad yahay. Faaladiina kuwii Aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, camaasha susuuban, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dhaafid bay leeyihin, wa risqun, risqi iyo quud bay leeyihiin, risqigu kariimun, wanaagsan ayay leeyihiin. Marka nabigu muxuu noqday? Nadiir. Muxuu noqday? Bashiir. Kuwii uu u bishaareeyey nabigu waa kuwa Ilahay iyo nabiga rumeeyeen, camalkii iyo caqiidadiina way hagaajiyeen. Ilahay wuxuu lahum makfira limaa waqaca minhum, wixii ka dhacay oo xumayn lahaa in loo dhaafay leeyihin. Risqi wanaagsan oo jannada risqigeeda ah ina waa leeyihin, jannada in lagu irsaaqo ayay leeyihin. Risqigii jannada Ilahay muxuu ku magacaabay? Kariim buu ku magacaabay. Wixii wanaagsan oo dhan waa wanaagsan yahay, laa baaridin walaa kariim. Waaladiina kuwii sacaw shaqeeyey fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadaha annaga qur-aan burintooda, baabi'intooda ka shaqeeyey, mucaajiziina, xaale ay yihiin kuwa mucaanidiinoo cinaadaya, khilaafaya xaqa, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, naarta jaxiimo dadkeeda wey la saaxiibi doono yuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxay ka shaqeeyeen oy hawl ka dhigteen fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadaha aniga aan soo dejinnay inay buriyaan oy dadka wax kale u tusaan oy ka been sheegaan oy dadka ka joodsadaan. Markaana waa mucaajisiin, waa mucaanidiin, xaqi bay cinaadayaan, ay ku madax tiirinayaan oo diidayaan, waa mushaaqiin, xaqi bay khilaafayaan, waa mucaajisiinoo waxay aaminsan yihiin Ilahay ciqaabtiisa inay ka dusi karaan, ka fakan karaan bay aaminsan yihiin. Mucajiziinana waa la aqriyay meesha, mucajiziina muthabbitiina annaas, waxay dadka ka reebayaan oy ka fadhiisinayaan xaqa inay raacaan ay ka fadhiisinayaan. Kuwaasaa u dhaqmay soo maaha asxaabuuljaxiim, naarta jaxiimo dadkeedii. Dadkuna waa un labadaas: nin mu'mina, Ilaahay nabi rumeeyey, camalkii wanaajiyey, xaqii raacay, ku xaq la dirira, xaqii asaga hala dirira. Wamaa arsalnaa, ma aana dirin, min qablika, adii hortaa, min rasuulin, rasuul maana dirin, walaa nabiyinna maana dirin, ilaa idaa tamannaa, haddii uu aqriyo, alqa shaytaanu, shaytaan waa ridi jiray, fii umniyatihi, qiradiisa wuu ku dhex ridi jiray shaydaan, oo fayansakhu Allahu, Ilaahay waa tabin jiray, waa burin jiray, maa yulqi shaytaan, shaytaanku wuxuu ridayo, uma yuxkimu Allah, Ilaahay waa sugi jiray, aayaatihi, aayadihiisa buu Ilahay sugi jiray. Wallahu, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye, likhalqihi, khalqigiisa waa og yahay, xakiimun fii suncihi lahum, wuxuu u samaynayana waa ku falsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan mufasiriinta say taariikha oo la wariyo laakiin aan sugnayn ayay ku sharaxaan. Waxaasna wax sugan ma ah. Wax waxyigii iyo rasuulkii loo aaminay inuu dhex galay qofka muslimka uu qaadan karana ma ah. Waxay mufasiriintu soo guuriyaan war aan sugnayn oo ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu akhrinayay suuratu Najmi ayuu akhrinayay, suuratu Najmi. Kufaaru Qurayshna aad bay u jeegeenoo meesha waa dhegaysanayeenoo waa shirsanaayeen. Marka markuu aqriyay afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, markuu halkaa marayo shaytaan baa nabiga cabrigiisa ku riday tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Nabigu asagoon is ogeyn oon daraysaneen waxaan asaga wax shaydaan ku riday inuu yahay oo moodaya waxyigiiba qur-aankii uu akhrinaya moodayo, intaasaa qiradii qur-aanka uu shaydaan nabiga cabirkiisa ku riday. Nabigu waa akhriyay waxoo la maqlay. Xashaarta waa bishaaraysatay, waxay dhaheen awal horeba xaqa annagaa haynay, asagaa dhunsanaa, asnaamtaanadii inay qiimo badan tahay oo shafeeco qaadayso oo ilaahyo dhaba tahay waa qiray. Maanta diintii mid bay noqotay, meel kastay geeyeen warkii asaga. Nabiga asagooba iska joogo xataa ogeyn waxa lagu bishaaraysan hayo, malakul Jibriil baa u imaaday, wuxuu yidhi waxaad akhrisay eed maanta ummadda gaarsiisay ma og tahay? Maya. Shaydaan baa carabkaada adeegsaday, waxaasaad qur-aankii ku dartay, shaydaan baa kugu laqinay las. Aayadaha marka Ilaahay soo dejiyey sidaasay u hadleen. Warka qisooyinka asaadiirta ah ee ku jira qur-aanka mufasiriintu in badan ay soo guriyaan warka asaga weyn, wax dhici karana maaha. Nabiga waxyigiisu waa Ilaahay baa dhowray subxaanahu wa tacala, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka see marka arrintaas xaqiiqadeedu ay tahay, xaqiiqada arrintaas waxay tahay nabigu suuradduu akrinayay sala Allahu calayhi wasalam, intii gaal ahaa ee awal uu ku shaqaysanaya qalbigooda uu gacanta ku hayay, ma garanaysa, Intiibu wuxuu ka xidhay maqalkii shaydaanka xidhay, maqalkii qiradii rasuulka maqalkeedii buu ka xidhay. Asagaa sawdkii nabiga intuu u adkiisiyey sawdkiisii ayuu wuxuu maqashiiyey tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Wax nabigu uu ku hadlay ama shaydaan intuu carabkiisa ugu riday ama qur-aankii dhex galay ma aha. Warka asaga ee ay qisadii horena wax sugan waa baatil, mawduuc ayagii marka wixii shaydaankii u maqashiyey la tageen ay meel kasta geeyeen. Markaasaa li war been baad shaydaan baad wax ka maqasheen. Nabigu qur-aanku aqrinaya waa ka asagoo min waa ilaa isku xidhan oo ayahu ay sa u xidhiidhaan ka soo saara waxaad sheegaysaa ma garanaysa. Tii buu qur-aanku ka hadlaya saxda ahayd. Marka wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, rasuul maana dirin, walaa nebina maana dirin. Aayadaha loo daliishado ambiyada laftigooda inay mursaliin yihiin oo la diray ayay ka mid tahay. Laakiin culammadu jamaahiirta ama ahlu sunnuhu waxay qabaan rasuulka la diray wey, nebina naftiisa unbaa loo diray oo dee waa la waxyooday wey. Ilaa idaa tamana, hadduu akrinhayo, alqa shaytaanu, shaytaan wuu ridi jiray, fii umniyatihi, qiradiisa dhexdeeda ayuu shaydaan ridi jiray. Qiradiisa dhexdeeda xaal uu nabigu ku sugan yahay yuu ridayaa, ilaa asxaabihi buu u ridaya, ilaa asxaabihi dadkiisi buu ridaya. Qiradii inuu ku riday maaha, nabigu qiradiisa ku sugan fii xaali qiraa'atihi, xaal uu nabigu ku sugan yahay yuu ilaa asxaabihi wuxuu ku ridayaa maa yashtahun, waxay ayagu jeclaystaa. Fayansakhu allahu, ilaahay waa tabin jiray, waa burin jiray, maa yulqi shaytaanu, shaytaan wuxuu rido dadkiisii ku riday ilahay baa burin jiray oo caddayn jiray inuusan waxa asaga ah xaq uusan ahayn. Uma yuxkimu allahu aayaatihi, ilahay aayadihiisii ayuu sugi jiray oo siday u sugnaayeen buu u sugaya ilahi subxana wa taala. Wallahu caliimun xakiim. Waxay arrintaa u dhacaysay marka liyajcala inuu yeelo maa yulqi shaytaanu, shaytaanka wuxuu ridayo, fitnatan, fitna inuu yeelo, liladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugan tahay maradun, maradka uu ku sugan yahay, iyo walqaasiyati kuway qallashay quluubuhum quluubtooda ay qallashay. Wa ina aalimiina kuwa daalimiinta ah lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafku baciidin fog, xaqa ka fog yuu Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa shaydaanku u riday oo ummaddiisii uu ku riday inay ku fitnoobaan kuwa qalbiga ka jiran, qalbigooda nifaaq baa ku jira, fitna ku jirto, yani maarata waa munaafiqiintii iyo dadkii iimaankoodu uusan salaysnayn, kuwaasaa lagu wada. Walqaasiyati quluubuna mushrikiintii caadigeed baa lagu wada, qalbigoodu shirkii u qallajiyey, kuwa ayaga inay ku fitnoobaan dhahaan xaqa markuu ku hadlay bacdigeed annaga waan maqlay waxa asaga isagoon baana hadlahayay, xaqa markuu ku dhawaaqay bacdigeed oo uu is ogaaday haddana ka noqonaya, annagu kolba si noo dhigaya waxaan asagaa samaystay, bal fiir kolba si u dhigaya inay sidaa dhahaan. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitna, uu ku fitnoobo, liladiina fii quluubihim marad, qalbigooda kuwa nifaaqa ku jiro iyo jirada, iyo walqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuway qalasho gaalada mushrikiinta. Ilahi wuxuu kuwa daalimiinta ah lafii shiqaaqin baaqdi, khilaaf iyo fogaansho xaqa ay ka fog yihiin oo adag ayay ku sugan yihiin. Iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, annahu kaas Ilaahay subxaana wa tacaala baatilka uu ku buriyey alxaqu inuu xaqa inuu yahay, min rabbika, rabbiga xaggiisana ka ahaaday, oo fa yu'minu bihi ay rumeeyaan, oo fa tukhbita ay u khuduucdo lahu asaga quluubuhum quluubtoodii ay u khuduucdo. Wa ina allaha ilaahay lahaadi aladiina kuwii wuu hanuuninayaa aamanuu aliya nabi rumeeyey ilaa siraatin, siraad buu ku hanuuninaya, siraadka mustaqiimin toosan buu ilahi subxana wa tacaala. Kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey inay ogaadaan, cilmiga iimaanka iyo aqoonta wey iyo tasdiiqa iyo rumaynta kuwa la siiyey, annahu kitaabka rabbi alxaqu inuu yahay min rabbika, rabbiga xaggii ka yimi. Kitaabka Nabi Maxamed ugu soo dejiyey waa xaq, wuxuu Nabi Maxamed samaystay ma aha, rabbi xaggii buuna ka yimi. Fa yuminu bihi, markaasay rumaynaya kitaabka ilahay bay rumaynaya. Fatuqbata lahu quluubum, quluubtoodii baa u hoggaansamaysa, raacaysa, rumaynaysa, u khuduucaysa, si jilicsan oo iimaan iyo rabitaan badan ku jiray ku qaadanaya. Ilahay baa yidhi wa ina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim, jidkii toosnaa waa diintii islaamka, taasuu ku hanuuninaya. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu kufriyey fii miryatin, shaki inay ku sugan yihiin, minhu min addiin, minhu min alqur'aan, xataa taatiyahum intay u timaado asaacatu, saacaddii qiyaamo, baktatan xaalayhi tii kadinaysa, ow yaatiyahum ama uu ku yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, yoomku caqiimin, khayr la'aana, baraka daran, ma dhala ah.
Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii mirya, inay ka shakisan yihiin minhu qur-aanka ka zuuli maaya weligood bay ka inaan nabigu samaysanhayo ama loo meerinhayo ama wax uun uu arko kale inay ku sugan yihiin oy diidan yihiin ka zuuli maayaan ilaa xataa taatiyahum asaaca, saacaddii qiyaamo intay ku timaadayso, ama saacatu mowtihim, geeridooda saacadday dhiman lahaayeen intay ku timaadayso, iyadoo ku kadinaysa labadaba kaday, saacaddii qiyaamana kaday ku imaan, sasi ogeysiin ma jirto, geeriduna kaday ku imaanaysa. Ilaa harkaa gaalnimo ay kaga dhintaan shakigaasay ku jirayaan, ama se ay kaga timaado cadaabu yowmin caqiim, maalin caqiima oo aad ayaga aan anfac iyo khayr midna u lahayn cadaabkeeda intuu kaga imaado. Maalintaa yowmu Badrin waa lagu fasiray, Badri maalinteedii maxay maalin aan khayr u lahayn ay ku baabi'een bay ahayd. Qiyaamadana waa lagu fasiray. Maxaa yoom caqiim loo yidhi? Laa leylata bacdahu, waa yoom aanan habeen ka dambayninoo iska keligii ah, sida qofka madhalaha ah uu keligii u yahay. Almulku, mulkiga iyo boqortooyada, yowmaidin maalinta ayada ah, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Yaxkumu, waa kala saaraya, baynahum, dhexdooda kala bixinaya. Faaladiina kuwii aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, fii jannaati naciim, nicmada jannooyinkeeda dhexdooday ahaanaya. Mulkiga maalinta qiyaamo ilahay baa iskale. Adduunka intii la joogo mulki majaazi ani waa la sheeganaya, boqor hebel iyo intaasuu xukumaa iyo waxaygi iyo waxbaa la sheegaya, laakiin maalinta qiyaamo boqortooyada ilaahay bay u gaartahay, cid kaloo sheeganaya ma laha. Intuu uunkii weydiiyo liman ilmulku lyowm, ayaa wax u jawaabo ilaahay uu waanaya, markaasuu odhanaya lilahi alwaaxidi alqahaar yaxkumu baynahum. Gaaladii iyo mu'miniintii ilahay asagaa kala saaray, ahluxaqi ahlubaatilki asagaa kala saaray subxaana wa tacaala. Wuxuu ku kala saarayana ilaahay wuuba caddeeyey. Haddaad maalintii yowmu Badr ka dhigto, say noqonaysa almulku yowmaidin lilah? Adduunyaa la joogay, cid badan mulki sheeganayso yaaba jirtaye. Waxaa lagu fasirayaa maalintaa mulkiga ilaahay baa iska leh, maamulka dagaalkaas uu maamulayey, fulinta ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku talagalay ay fulaysay oo muminiinta in loo gargaara ah, gaaladii in la jabiye ah, ilaahay iska laha, yaa la laha, yaa la maamulayay, yaa si kale meesha soo gelinayay. Laftirkeeda saasaa loo fasiraya haddii yowmu Badr lagu fasiro. Yaxkum baynahum, xukunka ilahay waa sida. Faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fii jannaati nacim, nicmada iyo nicmaysiga iyo barwaaqada jannooyinkoodii bay gelayeen. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha anagii, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabka muhiinun duu ihaana, ihaana u saaxiib, ihaaneeye baabi ayaga. Saasuu ilahay ku kala saaray subxaanahu wa tacaala, saasuu ilahay ku kala xukumay kuwii kufriyey soo ma ah, aayadaha qur-aanka beeniyey, cadaab ihaano iyo dhib foolxumo ay kala kulmaan cadaabkaasay gelayaan. Waaladiina kuwii haajaruu haajiray fii sabiili illaah, fii taacati illaahi wa mardaatih, taacada ilaahay, rido ilaahay raadin ay raadinhayaan darteed u haajiray, uma bacdeed qutiluu la dilay, oo mase maatuu calaa dalika, hijrada ku dhintay, layarsuqannahum allah, la wallaahi baan ku dhaartaye, yarsuqannahum allahu, ilaahay wuu irsaaqayaa, risqan irsaaq, risqigu xasanan wanaagsan. Wa ina allaha ilaahay lahuwa allah khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda ka u khayr badan weeye. Saasuu ilahay subxana wa tacaala wuxuu ilahay ka hadlayaa muuminiintii lasoo tahjiiriyey, lasoo musaafiriyey, Maka laga soo waday, Madiine iyo daar aliimaan doortay, dar ilaahay u soo haajiyey. Bacdigeed jihaadka inta galeen sidii lagu laayay iyagoo muhaajiriin oo waddankooda ku noqon yaa la laayay, ama way dhibtoon iyagoo hijradii ku maqan oo waddankoodii ku soo noqon yay iska dhinteen, hijradii bay ku dhinteen. Ilahay wuu dhaarto, wuxuu yidhi waan irsaaqaynaa risqan xasanan, risqi wanaagsan, waa risqa aljanna, jannada lagu irsaaqaya. Risqiga xasanka ah waa midka markay dhintaanba lasoo noolaynhayo. Lataxsabana aladiina qutiluu fi amwaata bal xayaaun cinda rabbihim yurzaquun. Midkaasaa risqi xasan ah, kaasaa lagu irsaaqayo ilahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo la sheegay aayad dad gaara inay ka hadlaysayoo qolo Maka ka soo haajirtay oo Madiine u soo haajirtay oo gaalada intay ka daba imaadeen dhexda ku laayeen kuwa ayaga ah ay aayaddu sheegaysayna waa la yidhaahdaa. Fii sabiilillah, daacada ilaahay, ilaahay ateeca bay u haajireen, ilaahay ridihiisa gaadhay u haajireen, diintiina la baxsada yay u haajireen. Uma qutiluu, waa la laayay, aw maatuu, iskood bay u dhinteen. Layarzuqannahum allahu risqan xasana wa ina allaha lahuwa khayru raasiqiin. Inta wax irsaaqda yuu ilahay u khayr badan yahay, oo cid kaloo irsaaqda ma jirto raasiqa maya, lahuwa khayru lmuctiin, inta wax bixisa ayuu ilahay si majaazi kuwa wax u bixiyaa jira ma irsaaqaan. Taa markii la fiiriyo inta wax bixisa ilahay baa u khayr badan subxana wa tacala, maxaa yeele risqigiisu waa kii loo aayo.
Risqiga jannada. Layudkhilannahum mudkhalan yardawna, wallaahi baan ku dhaartay, yudkhilannahum wuu gelinayaa oo gelinaya Ilaahay, mudkhalan gelin buu gelinaya, gelintoo yardawnahu ay ka raadi noqonayaan. Wa in Allaha Ilaahay lacaliimun, allihii og weeye, xaliimun oo dulqaatay subxaanahu wa tacaala, xilmi leh. Layudkhilannahum mudkhalan, adkhala yay masdar miimi u tahay baa la dhihi karaa, ficilkii adkhala ah oo yudkhil bu mudaaric uu yahay. Layudkhilannahum, yudkhilannahum, adkhala laga bixiyey, ficilku waa rubaaci, rubaacigii bay masdar miima u tahay. Masdarka miimiga ah ee ficil rubaacina calaa siiqati ismi alfcuul yaa lagu keenaa. Marka waxaad odhani layudkhilannahum, Ilaahay wuu gelinayaa, mudkhalan gelin buu gelinaya, yardawnahu ay ka raadi yihiin ayuu gelinaya, jannaadkii buu gelinayaa si ay raalli ka yihiin oo qancisa. Maa tashtahi lanfusu wataladu lacyunu ayay meeshaa ku leeyihiin, waa raalli, way qancayaan, raaxayntaa loo raaxayay ku qancayaan, meeshaasuu Ilahay gelinaya. Waxaa kaloo la akhriyey layudkhilannahum madkhilan, madkhalan, madkhalan yardawna, in kala kor rabo qaad markaas ay kor rabaan, dakhala yadkhulu way ficlu. Layudkhilannahum wuu gelinayaa, madkhalan makaanu gelin, yardawnahu ay raalli ka noqonayaan, waa jannadii makaanu gelinta. Marka ayada Ilaahina waa caliim, kuwa astaahilaa in laga raadi noqdo, loo raxmado, janno loogu naxariisto, Ilaahay waa ogyahay, waa xaliim oo kuwa cusaada ah, ama cusaat lmuminiin ha ama ahaadeen ama cusaat alkaafiriin ha ahaadeen, kuwa Ilaahay caasiyey Ilahay cuquubada kulama soo degdego subxaanahu wa tacaala. Waqtigii ciqaabta lagu talagalay oo yowmulqiyaamo ah ayuu la sugayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Sal Allah wasalam barak ala.